Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu allah calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Arday, maanta waxaa si toosa noogu bilaabmaya casharadeenii online biology in form two classes in Future Secondary School. In arday, sidaad ka wada warqabteenba, waxaan kusoo jirnay chapterkeenii shanaad ee magaciisa loo yaqaanay sensitivity and coordination. In arday, saan wada ogsooneyn, chapterkeenani waxa uu ka koobnaa saddex unit. Waxaanu soo qaadanay laba unit oo ka mid ah. Soo kale ardaya, maantana waxaanu qaadanay unitkii u dambeeyey oo magaciisa loo yaqaanay endocrine system. Haddaba arday, haddaan labada unit ee hore aanu ku noqono amba recap aan ku samayno amba overview, ardayay, chapterkeena titlekiisa guud ee chapterkeena waxa loo yaqaanaa sensitivity and coordination. Sensitivity, arday, marka laga sheekeynayo waxa weeye waa dareenkii, oo waxaa la dhahaa sensitivity, arday, waa astaan ka mid ah astaamaha shayga nooli uu leeyahay. Macnii matterka nool iyo matterka aan noolayn ee deegaanka uu ku sugan yahay waxa lagu kala saarayo amba lagu kala soocayo ayaa, arday, ay ka mid tahay astaantan maanta aan ka hadlayno ee loo yaqaano sensitivity. Waayo arday, sensitivity marka la qeexayo, sensitivity, arday, waxaa la yidhaahdaa waa awoodda uu shayga noolay uu ku dareemo kagana jawaab celiyo isbedelada deegaanka uu ku nool yahay kaga imanaya. Coordination, arday, waxaa loo yaqaanaa waa iskaashi, waa wada shaqayn. Haddaba arday, coordinationna waxaa la yidhaahdaa waa iskaashiga uu wada shaqaynayo jirkeennu isagoo samaynaya wax loo yaqaano work together. Haddaba arday, coordination wuxuu ka hadlayaa laba system oo ka mid ah systemska bini'aadamka ugu muhiimsan. Mid ka mida waanu soo qaadanay oo magaciisa waxa loo yaqaanay nervous system. Midna, ardayay, maantaanu qaadanaa oo waxa loo yaqaano endocrine system. Haddaba ardayay, intaan bilaabin chapterkeenan, waxaan idin xasuusinayaa form two textbook school in Future Secondary School, buuggii macnihii iskuulkeenna ee daqanaa biologyga. Casharkeena maanta aan qaadanaa wuxuu kaga yaalaa page 71. Macnihi wuxuu kaga yaalaa, arday, pageka maxay 71aad baa, arday, uu kaga yaala casharkeena maanta aan qaadanayna. Haddaba arday, maanta waxaan ka hadli doonaa wax loo yaqaano endocrine system. Haddaba arday, casharkeena maanta aanu qaadanayno waxaanu isweydiinaynaa: waa maxay ujeedooyinkaan u dhiganaynaa? Maxaa lagaaga baahan yahay? Maxaa lagaa doonayaa in aad ka fahantid, in aad ka qaadatid markaad casharkan aad dhigatid ee ardayay aadna garanaysaa aad heshid? Arday, haddaba ujeedooyinka ugu waaweyn ee arday casharkeena maanta aanu qaadanayno kaga hadli doono, ardayay, waxaa ka mid ah oon halkan ardayay ku eegi doonaa number one inaanu qeexno, ardayay, waxa loo yaqaano define, arday, inaanu qeexno the following terms, tibaxaan, ardayay, soo socda. The following terms, arday, tibaxaan soo socda. Haddaba arday, tibaxahaas maxay noqonayaan? Tibaxahaas, arday, waxay noqonayaan in arday aanu qeexno waxa loo yaqaano endocrine system, in arday aanu qeexno waxa loo yaqaano system, waa qodob su-aashana koowaad. B, in arday aanu qeexno waxa loo yaqaano gland. C, in arday aanu qeexno waxa loo yaqaano hormones. Haye, soo kale arday, D, inaanu qeexno, arday, waxa loo yaqaano target organ. Waa objectiveska koobaad ee arday lagaaga baahan yahay marka chapterkeennan maanta, casharkeenna maanta aan dhiganayno, aanu qaadano inaad arday aanu ka jawaabi karno. Su-aashana labaad ee arday aan doonayno inaynu ka jawaabno waxa weeye, arday, waxaan odhanaynaa state, sheeg baan odhanaa, ardayay, the type, noocyada, ardayay, the type, noocyada, ardayay, of glands, qanjirada jirkeenna, and their difference, iyo weliba arday waxa ay ku kala duwan yihiin. Their difference, iyo arday qanjidhadaas waxa ay ku kala duwan yihiin, difference oogiiba arday laga raba. In arday, haddaba chapterkeena loo yaqaano endocrine system waxaa loo yaqaanaa waa habdhiska qanjidhada jidhka amba waa nidaamka qanjidhada jidhka. Endocrine system, ardayay, marka hore bal waxaan isku daynaa af Soomaali waxaynanu fahanno. Ardayay, waxaa la dhahdaa endocrine system horta waa habdhiska qanjidhada jidhka. Marka la tacriifinayana waxaa la dhahdaa waa system, waa hab ka kooban tirooyin qanjidha ah oo si wada jira u shaqaynaya, shaqadooduna ay tahay in ay soo dhiiqaan, macne ay soo saaraan Dheecaano kala duwan iyo walxo ardayga muhiima, kuna soo dhiqaan kuna soo saaraan dhammaan jirkeena oo dhan. Simply intaas baa ardayga lagu qeexa wax loo yaqaano endocrine system. Intaas baan haddaba ardayga aanu qornay hadduu la ogolaado. Waxaan qeexnay ardayga waxa loo yaqaano maxay? Endocrine system. Endocrine system arday waa maxay baan isweydiinaynaa. Arday, endocrine system is a system, arday, waa hab made up, arday, ka samaysan, made up, arday, ka samaysan number, made up, arday, ka samaysan number, tirooyin, of glands, qanjidha ah. Haye, that, kuwaasoo work, u shaqeeya, work, u shaqeeya, as a team, si wada jira, as a team, si wada jira. Haye, to secrete, say usoo dhiqaan, secrete, say usoo dhiqaan, oo release, ambay usoo daayaan, various hormones, hormono kala duwan, various hormones, hormono kala duwan, and useful substance, iyo walxa faa'iido leh, and useful substance, iyo walax faa'iido leh. Oo xaggee ay ku soo daayaan? Throughout the body, dhammaan jirkeenna oo dhan, throughout the body, xaggee ardayay? Jirkeenna oo dhan. In ardayay endocrine system sida meesha nooga muuqataa wax kale maha ardayay, waxa weeye waa system, waa hab made up, arday, ka samaysan number, tirooyin, of glands, qanjidha ah, that, qanjidhadaasoo work, u shaqaynaya, as a team, si wada jira. Shaqada qabanayaan arday waa maxay? Secrete, inay soo dhiiqaan, macni release, ay soo daayaan, macni produce, ay soo saaraan, various hormones, dheecaano kala duwan, and useful substance, iyo walax faa'iido leh. Xaggee markaa kusoo dhiiqayaan? Throughout the body, jirkeena iyo dhan. Ardayda, haddaba halkan waxaa ku jirta waxa loo yaqaano core terms. Core termska ardayga ku jira waxaa ka mid ah gland. Soo kale ardayga waxaa ka mid ah wax loo yaqaano secrete or release. Soo kale ardayga waxaa ka mid ah wax loo yaqaano hormones. Soo kale ardayga waxaa ka mid ah wax loo yaqaano useful substance. Afartaa walxood ardayay waa core termska ama important termska lagaga baahan yahay in laga helo definitionka amba qeexida uu leeyahay endocrine system. Oo balaag ardayay, systemka gebigiisa muxuu ka kooban yahay? Number one waa glands, waa qanjidho. Qanjidhadu maxay qabanayaan? Macnihi waxay soo dhiiqayaan, macnihi waxa ay soo saarayaan arday wixii loo yaqaanay dheecaano iyo walxa ardayga aad iyo aad muhiima. Walxaha ardayga aad iyo aad ka muhiimkana ardayga waxaa ka mid ah wixii loo yaqaanay maxay? Enzymeskiiba ardayga ka mid ah. Ardayga maxaa ka mid ah wixii loo yaqaanay maxay? Enzymes. Ha, inta badan ardaydu way isku qaltaan wixii loo yaqaanay hormones iyo enzymes. Enzyme, hormones ardayga waxa loo yaqaanaa waa chemical messengers in the body. Kuwan ardayga waxa loo yaqaanaa waa biological catalyst in living organism. It means saas baa ardayga ay ku kala duwan yihiin. In sidoo kale arday waxaanu qeexinayaa xubinteena labaad oo loo yaqaano gland baan ardayga qeexinaya. This is, tan arday waa A, kana arday waa B. Oo maxaan qeexinaa wixii loo yaqaanay maxay? Gland, qanjidh. Asana gland silfana waa maxay? Gland ardayga waxaa la yidhahdaa waa xubin samaysa, sidoo kale soo daysa dheecaano kala duwan iyo walxo kala duwan oo ku soo dhiiqda amba ku soo daysa dhammaan jidhkeenna oo dhan. Ardayga, glandku waa maxay? Glandku ardayay is a organ, is a wax kale maahee, organ waa xubin. Haye, that, xubintaasoo make, samaysa, and release, soo kale soo daysa, and release, soo kale arday soo daysa, hee, specific chemicals, specific chemicals, chemicals, chemicalo gaar ah. Haye, called, oo magacooga arday loo yaqaano hormones. Arday maxaa loo yaqaanaa? Dheecaano. Aan iyo soo kale arday waxay soo daynaysaa waxa loo yaqaano useful substance, walax faa'iido leh, useful substance, iyo walax faa'iido leh. Macnaha arday, gland waa qanjir. Qanjirku waa maxay? Organ, waa xubin. Xubintani maxay qabanaysaa? Make, waa laba shaqo keliya. Shaqada koowaad arday waa maxay? Make, inay samayso, iyo release. Release macnaheedu waxa weeye secrete oo kale, macnaa inuu soo dhiqo specific chemicals, chemicalo gaar ah oo kulan magacooga loo yaqaano hormones.
Iyo useful substance, walax faa'iido leh. Definitionkeena saddexaad, ardayda, sameyna waxa weeye inaanu qeexno waxa loo yaqaano hormones. Arday, waa maxay dheecaanadu? Dheecaanadu, ardayda, waxaa la yidhaahdaa waa dhambaala kimikaale oo ay soo dhiiqaan amba ay soo saaraan qanjirada magacooga loo yaqaano endocrine glands. Arday, maxaan ku bal hadda eeg. Arday, maxaan odhanayaa? Hormones, hormonesku are wax kale maahe, waa chemical messengers. Arday, waa maxay? Waa chemical messengers. Arday, wax kale maahe, waa dhambaalo kimikaaleed that kuwaasoo secrete ay soo dhiqdo, secrete ay soo dhiiqaan qanjirada magacooga loo yaqaano endocrine glands. Bis intaas baa ardayda ku qeexsa waxa loo yaqaano hormone. Hormoonku waa maxay? Are chemical messengers, waa dhambaala kimikaaleed that kuwaasoo secrete uu soo dhiqo endocrine glands, qanjirada loo yaqaano endocrine glandisku. Waxaan isku daynaa sidoo kale inaanu qeexno waxa loo yaqaano target organ. Target organka, ardayga, waa maxay? Target organ, ardayga, af Soomaaliya waxa loo yaqaanaa bartilmaameed. Macnaa, ardayay, waxaanu soo sheegnay marka laga hadlayay qanjirku inuu soo dhiqo wax loo yaqaano dhambaala kimikaaleed oo magacooga loo yaqaano hormono iyo wax loo dheecano iyo useful substance. Useful substance arday, waxaanu soo sheegnay in loo yaqaano wixii loo yaqaanay maxay? Inay yihiin dheecaan iyo sidoo kale ay yihiin wixii loo yaqaanay substance. Haddaba qanjirkani dheecaanadan uu soo deynayaa meesha uu ku shaqeeyo, meesha uu saameeyo, xubinta uu cariyo ayaa, arday, magaciisa waxaa loo yaqaanaa target organ. Target organka, ardayga, waa maxay? Maxaan odhanaynaa target organka, ardayga? Waxaan odhanaynaa marka doonayna inaynu qeexno waa where, waa meesha, waa where, waa meesha the hormones, dheecaanku, the hormones, dheecaanku, hee, affected uu saameeyo. Affected, arday, maxaa ku sameeyo? Saameyn. Macnaha, arday, waxaa ardaa meesha uu hormoonku saameynayo jirkeena ka mid ah ayaa, arday, waxaa loo yaqaanaa target organ. Si kale haddaan dhigno, arday, waxaan odhan karnaa waa where, waa meesha the hormone, hormoonku, the hormone, hormoonku, carry out uu ku fushanayo, carry out uu ku fushanayo their function, shaqadiisi, their function, shaqadiisi, their function, shaqadiisi. Macnaha, ardayga, meesha uu hormoonku uu ku shaqaynayo, shaqadiisii uu ku fushanayo, xubintaa uu carinayo ayaa, ardayga, waxaa loo yaqaanaa target organ. Tusaale haddaanu soo qaadano qanjirada ku yaalla halkan carabka hoostiisa iyo sidoo kale dhegta hoosteeda ee magacooga loo yaqaano salivary glands, waxay soo dhiqaan saliva, candhuuf. Candhuuftii waxaa soo qaata tuumbo magaceeda loo yaqaano saliva duct amba loo yaqaano parotid duct. Tan marka ay soo qaato waxay keenaysaa dee wixii loo yaqaanay afkii. Afkii dabeetee waxay ka qabanaysaa candhuuftii laba shaqo. Haddaba shaqada uma baahnine, waxaan u baahannahay, arday, waxaan la soo deynayaa meesha uu saameynayo amba meesha uu shaqaynayo, meesha uu shaqadiisii uu ku qabanayo. Haddaba, arday, maga candhuufta qanjidhadaasi ay soo deynayaan, meeshii ay candhuuftaas ay ku shaqaynayso ay geliyaata waa maxay? Waa afkii. Afkiina laba shaqay ka qabanaysaa. Number one, waayo waxaa la salivada waxay ka kooban tahay enzyme magaciisa loo yaqaano ptyalin baa loo yaqaano salivary amylase, kaasoo dheefshiida cuntada carbohydrate-ka amba afka ka bilaaba dheefshiidka kiimikaaleed. Sidoo kale, ardayga, waxaa la yidhaahdaa cuntadii waxay ku samaysaa wax loo yaqaano lubricating, waxay ka dhigtaa mid smooth ah oo hungurigana esophaguska ee jilicsan ee collapsirka ah fududaysa in cuntadii suro fududahay u dhex marto. Marka, ardayay, target organ af Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa bartilmaameed. Waa meesha uu hormoonku uu shaqadiisii uu ku fushinayo, macnaheedu waa xubinta uu hormoonku uu carinayo. Waxaan imika ku soo dhawaan doonaa objectiveskeenii labaad ee casharka maanta dhiganayna inaanu ka lahayn, oo ahayd inaanu sheegno bal haddaanu dhiganayno habdhiskii qanjiradii jirka, inaanu bal wax ka sheegno wixii loo yaqaanay noocyada qanjirada jirka in laga helo iyo qanjiradaasi, arday, waxay ku kala duwan yihiin. Haddaba qanjirada, arday, waxa loo kala qabaya laba qaybood. Qayb, arday, waxa loo yaqaanaa endocrine glands. Arday, maxaa loo yaqaanaa? Endocrine glands. Arday, la soco. Qaybta labaadna, arday, maxaa loo yaqaanaa? Qaybta labaadna, arday, waxaa loo yaqaanaa exocrine glands. Exocrine glands baa, arday, loo yaqaanaa. In arday haddaba sida meesha nooga muuqataa, haddana, arday, aanu sharaxno magacyadan loo yaqaano exocrine iyo endocrine. Waxay, arday, la endocrine waxay ka kooban tahay laba kelmadood oo Greeg ah. Kelmada, arday, waxa weeye waa endo, kelmadna, arday, waxa loo yaqaana crine. Sidoo kale exocrine ayadana waxay ka kooban tahay laba kelmadood oo Greeg ah. Kelmada, ardayga, waxa loo yaqaana exo, kelmada, ardayga, waxa loo yaqaana crine. Haddaba, ardayga, sida caadiga la wada yaqaano.
Endo, arday, sidaba arday waxa loo yaqaanaa endo, inside baa arday loo yaqaanaa sida standardka la yaqaano. Exona arday waxa loo yaqaanaa wixii loo yaqaanay maxay? Outside baa arday loo yaqaanaa. Haye, haddaba arday, in chapterkeenan aan maanta ku jirno, ardaya, exo, endo iyo exo talo maxay noo sheegayaan? Arday, haddana halkaa aan ku qoro waxaa la yidhaahdaa kelimadan arday loo yaqaano maxay? Exo. Iyo tan arday loo yaqaano maxay? Arday waxaa loo yaqaano maxaa? Tan arday loo yaqaano maxay? Endo. Arday, labadan kelimadood, arday, labadaas arday waxaa la yidhaahdaa tells. Arday waxay noo sheegaan baa la yidhaahdaa tells. Waxay noo sheegaan baa arday la yidhaahdaa, bala soco arday, muxuu kuri tells? Arday waxay noo sheegayaan where, meesha, the secretory product, maxsuulkan arday la soo dhiiqay, product goes. Bal arday la soco. Macnaha arday waxaa la yidhahdaa kelimadan loo yaqaano exo iyo endo oo uu kalo oo ah prefixiska ay leeyihiin labadan qanjidh baranayna maanta loo kala yaqaano endocrine glands iyo exocrine glandsku. Labadan arday midba u horeeya waxaa loo yaqaanaa termiskani arday waxaa la yidhahdaa, macnaheedu waxa weeye waxay noo sheegaan baa la yidhaahdaa meesha wuxuu qanjirkani uu soo dhiiqayo. Secretory product waxa weeye waa wuxuu qanjirku uu soo dhiiqayo. Goes waa meesha uu tegayo ayay noo sheegaysaa. Kelmaddan ardayga crine macnaheedu ardaydana waxa weeye wax kale maaha baa la yidhahdaaye, macnaheedu ardayga waxa weeye baa la yidhahdaa secretion. Secretion arday waxa weeye wixii loo yaqaanay dhiiqid, macnaheedu waxa weeye soo saarid. Marka macnaheedu waxa weeye endocrine glandisku ayagu arday tells, macnaheedu marka laga sheekanayo inaan isku xidhno endocrine glandisku magacan ardayga waxa ay kula baxeen amba endocrine glands ardayga loo yidhi, qanjidhadani ardayay wixii ay soo dhiiqayeen waxa uu tegayaa wixii loo yaqaanay ardayay maxay? Endo agtooda. Agtooda inuu tagana ardayga waxa sababay qanjidhadani waxaan lahayn wax loo yaqaana duct amba waxaan lahayn arday wax loo yaqaanay tube markaa qaada oo geeya meesha ay waxaan ay soo dhiiqayaan ee loo yaqaano hormoonadu ay shaqadooda arday ay ku fushinayaan. Daadisay waba markaa ay arday waxa loo yaqaana endocrine glands. Kuwa loo yaqaano exocrine glandskuna waxay arday ay noo sheegayaan in arday wixii ay soo dhiiqayeen la geynayo arday wixii loo yaqaanay meel fog, macni outside. Oo maxaa ayaga ka saaciday? Ayaga kuwan loo yaqaano exocrine glandsku waxay leeyihiin wax loo yaqaana duct, waxay leeyihiin wax loo yaqaano tube. Tubekaasi wuxuu si toosa uga imanayaa qanjirka, waxaanu si toosa u tegayaa target organkii aanu soo sheegaynay ee ahayd bartilmaameedkii uu hormoonku u shaqaynayay, shaqadiisana uu ku fushanayay. Sidaa darteed kuwa loo yaqaano endocrine glandisku ardayga waxaa la waa qanjidhada haba yaraatee wax tuumba aan lahayn, dabeed hortooda ku daadinaya dheecaanadii, kadibna hortoodii dhiigga uu ka qaadayo, dhiigguna uu si toosa u geynayo wixii loo yaqaano target organkii. Kuwa loo yaqaano exocrine glandiskuna waa qanjidhada ardayay ayagu tuumbada leh, kadib tuumbadaasi ay soo qaadayso enzymeska amba substancegii. Enzymekii substancegii waxaa laga soo qaadayaa wixii loo yaqaanay ardayay xaggee? Qanjirka laftarkiisa, waxaana si toos loo geynaya wixii loo yaqaanay maxay? Target organkii. Haddaba ardayay, waxaan isku daynaa bal insha Allah inaan comparison aan ku samayno amba isbarbardhig aan ku samayno qanjirada magacooga loo yaqaano endocrine glands iyo qanjirada magacooga loo yaqaano exocrine glands. Qodobkeena koowaad, bal ardayo la soco. Qodobkeena koowaad ardayay, qanjirada ardayga iskama qaybinayno, comparison iskaga samamayno, laakiinse mar kastoo ardayay ama garanaysaa comparison aan ku samaynayno shay baanu ku base garaynaynaa. Marka koowaad based on ardayay waxaan ku salaynaynaa, based on ardayay waxaan ku salaynaynaa duct, wax loo yaqaano tumbo amba arday tube. Macnihii qanjirada loo yaqaano endocrine glands iyo exocrine glands macnihii keebaa leh wixii loo yaqaanay tumbo? Kaas qodobkeena koowaad arday markaan ka jawaabayno maxaan odhanaynaa? Qanjidhada magacooga loo yaqaano endocrine glandisku arday magaca labaad bayba leeyihiinoo waxaa loo yaqaanaa ductless gland, macnihi waa qanjidhada haba yaraatee aan lahayn wax tuumba ah. Qanjidhadan arday loo yaqaano endocrine glandisku waxaa odhanaya waa the glands, waa qanjidhada, waa the glands, waa qanjidhada without a duct, haba yaraatee tuumba aan lahayn. Macnihi maxayna arday lahayn tube. For reason, sababtaa awgoodna called, waxaaba arday la yidhaahdo loo yaqaanaa ductless gland. Arday maxaa loo yaqaanaa? Ductless gland. Macnaa ardayay, duct waa maxay? Waa tuumbo. Tuumbadu waa maxay? Waxa weeye macni waa waddo. Waddada ardayay maxaa laga wadaa? Waxa weeye qanjirkana markuu soo dhiiqo hormoonkii waa ciddii soo qaadaysay.
Qanjirka magaciisa loo yaqaano endocrine glands maba lahaaba tuumbaba. Oo maxaa talo waaye? Yaa u gargaaraa talo? Yaa wax u qabtaa? Cidda arday wax u qabataa waxa weeye, qanjirkani markuu soo saaro dheecaankii, hortiisunbuu ku daadinayaayo. Ilaahay subxaana watacaala deeto wuxuu soo dirayaa wax loo yaqaano blood stream, qulqulka dhiigga. Qulqulka dhiiguna waxay si toos arday u geenayaan target organkii. Haddaan arday isla soo fahnay in endocrine glandiska ay yihiin qanjidhada haba yaraataan yidhi, aan yidhi waa qanjidhada bilaa tuumbada ah. Waxaanu eegaynaa exocrine glands. Haddaba endocrine glandiska, arday, waxa waa the glands, waa qanjidhada without. Without macnaheedu waxa weeye waa bilaa. Without, arday, macnaheedu waxa weeye ma laha. Maxayna markaa, arday, ayna lahayn wixii loo yaqaanay duct, tumbo or tube, amba wixii loo waa isla mid, waa isku macne. Dabadeetana sababta awgood endocrine glandska, ardayay, waxa loo yaqaanaa ductless gland, macnaheedu waa qanjidhada haba yaraatee wax tumbaaba aan lahayn. In kuwa, arday, loo yaqaano exocrine glandisku, bal arday la soco, kuwa loo yaqaano exocrine glandisku waxaa, arday, la waa qanjidhada leh wixii loo yaqaanay tuumbada. Waxaa la yidhahdaa, ardayay, waxaan arday odhanaynaa, bal la soco, waa the glands, arday, waa qanjidhada, haye, have, haysta, duct, waxa loo yaqaano tumbo, macni tube ayay leeyihiin. Haye, tubekaas muxuu darayaa? To release, arday waxay ku sii daynayaan, to release, waxay ardayga ku sii daynayaan chemicals, their chemicals. Arday, maxay ku sii daynayaan? Chemicalskii arday ay soo dhiiqayeen, their chemicals. Arday, maxay ku sii daynayaan? Chemicalskii ay soo dhiiqayeen bay soo saar. Haddaba arday, markaan sheekeynayno endocrine glands, waxaa arday la yidhaahdaa waa qanjidhada leh wixii loo yaqaanay duct, tuumbay leeyihiin. Tuumbadaasina, arday, waxay ku soo daayaan wixii loo yaqaanay chemicalskoogii, arday, enzymeka ama substanceska. Haddaba arday, haddaan tusaale soo qaadano qanjirka magaciisa loo yaqaano liver oo beerkeenaaye, waxa uu soo daayay waxa loo yaqaano dareere. Dareeraha uu soo daaya waa enzyme. Enzymeka magaciisa bile baa loo yaqaanaa. Bile cidda ka soo qaata beerka ee ardayga keenta waxa loo yaqaana small intestine-ka waxa loo yaqaana bile duct. Deeta waxaa la yidhahdaa beerku enzymeka uu sameeyey uu ka soo daayay, macnihii xameetiyadka loo yaqaano gallbladderka ee beerka ku dul taalla, marka uu keeno small intestinekii, waxa uu dheefshiiday cuntada duxda ee ku jirta mindhicirka yar. Anada qanjirka haddaan soo qaadan, qanjirka magaciisa loo yaqaano pancreasku, oo asagoo loo yaqaano dual gland oo ka tirsan exocrine iyo endocrine ba aanu sheegi doono, waxa uu soo dayaa enzyme fara badan oo uu ka mid yahay pancreas gland, uu ka mid yahay waxa sidoo kale pancreas gland baa ka mid ah. Sidoo kale, arday, waxa ka mid ah trypsin baa ka mid ah, chymotrypsin baa ka mid ah, sodium hydrogen carbonate baa ka mid ah. Dhammaan, arday, enzymyadaasi iyo sidoo kale substancega aan sheegay waxa ay dheefshidaan cuntada carbohydrate, cuntooyinka kala duwan ee ka dhaca ee ku jira wixii loo yaqaano mindhicirka yar. Waayo mindhicirkeena yar waxaa ka dhaca wax loo yaqaano complete digestion, dheefshiid dhammaystiran ayaa ka dhaca baa la yidhahdaa. Waana xubinta ugu dambaysa ee waxaa la yidhahdaa alimentary canalka ka mid ee uu dheefshiid ka dhaco. Marka ganaca marka uu soo qoday pancreatic amylase, pancreatic lipase, trypsin, chymotrypsin iyo sodium hydrogen carbonate oo ardayo barxisa caloosha cuntada ka timi caloosha acidka barxisa, arday, dhammaantood markuu ganacu soo daynayo waxa uu ku soo shubaa tuumbo magaceeda loo yaqaano pancreatic duct. Pancreatic ductina waxay si toos ay u keentaa waxay enzymes soo daayay ganacu wixii loo yaqaanay xaggee? Small intestine, halkaasoo ah target organkii. Qodobkeena labaad waanu kala qaybinayna, bal arday la soco. Waxaan ku based on waxaan, arday, ku salaynaa secretion. Maxaan, arday, waxay qanjidhadani ay soo dhiqayaan, qanjidhada, arday, magacooga loo yaqaano endocrine glands, arday, bala soco, dhammaantood oo arday waxaan odhanaynaa secretes, arday, waxay soo dhiqaan oo keliya taa wixii loo yaqaanay hormones, dheecaanuun bay ardaydu soo dhiqaan. Wax kale, arday, ma soo dhiqaan. Waa qanjirada loo yaqaano endocrine glands. Xagga exocrine glands ayagoo, arday, bala soco, ayagoo, arday, maxaa odhanayaa? Bal arday la soco, qanjirada magacooga loo yaqaano exocrine glandsku waxaa odhanaya day iyaguna, bal arday la soco, secretes, waxa arday ay soo dhiqaan substance, walxabay arday ay soo dhiqaan, such as, marka ardayga uu ka mid yahay wixii loo yaqaanay maxay? Enzymeskiiba ardayga ka mid ah. Ardayga maxaa ka mid ah? Enzymeskiiba ardayga ka mid ah. Sidoo kale, ardayga, maxaa ka mid ah? Sodium hydrogen carbonate baa ardayga ka mid ah. This is enzymes and this is a substance.
Dhammaantood arday cidda soo dhiiqaysaa cid kale maha arday, waa maxay? Waa exocrine glands. Marka exocrine glands iyagu arday ma soo dhiiqaan waxa loo yaqaano hormones, laakiinse waxa ay soo dhiqaan waxa arday loo yaqaano substance iyo sidoo kale wax loo substancegaas ay soo dhiqaan iyo enzymeska. Saddexaad baan arday aan kala qaybaynaa. Mar saddexaad ayaan arday aanu kala qaybinaynaa, bal la soco. Marka saddexaad aanu kala qaybinaa talo maxaan ku base garanaynaa, ku salgaranaa? Based on, bal la soco arday, based on waxaan arday aan ku magaranaysaa ku base garanaynaa waxa loo yaqaano transport process. Transport process yani transport processku waa maxay? Waa qaabka loo soo qaadayo dheecaankii amba substancegii ee loo geynayo wixii loo yaqaanay hormoneskii soo dhiiqayaan bloodstream. Arday maxaa u qaadayaa? Qulqulka dhiigga arday u qaadaya. Qulqulka dhiigga waxaa ku geynaya arday wixii loo yaqaanay maxay? Target organ. Laakiinse inamadan loo yaqaanay exocrine glandisku waa inamadii cawaantiyiinta ahaa ee ardaydiisu lahaa wixii loo yaqaanay duct. Dan dabeed ayaga ayaa transport wuxuu qaadayaa ayaga ani waxaan odhan arday transport ayaga ardayga waxa u qaadayaa duct, tuumbadii baa qaadaysa dee, laanna ayagu maxay haayeen? Waxaan glandiska leh wixii loo yaqaana duct amba tube lahaayeen. Therefore markuu qanjirku uu soo daayo substancegii amba uu soo daayo substancegii iyo enzymekii uu soo daayo, cidda arday ka soo qaadaysa glandkii markaa target organ geenaysaa waxa weeye ductiga ayay qaadaysaa. Ugu dambayn qodobkeena kusoo gebagabeynayna arday comparisonkeena waxa weeye example in arday mid walbaan ka sheegno. Maxaa example in ardayga example-ka waxaan soo qaadan karnaa ardayga example-ka qanjidh ayaanu soo qaadan karno, bayla socda. Markaa qanjirada loo yaqaano endocrine glands ardayga waxaa ka mid ah pituitary gland. Pituitary gland baa ka mid ah. Sidoo kale ardayga waxaa ka mid ah thyroid gland baa ka mid ah. Thyroid gland baa ka mid ah. Sidoo kale ardayga waxaa ka mid ah thymus gland. Waa sideed qanjidh. Markaa sideedda qanjidh intoo la ogolaado unitkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Kuwana arday talo maxaa ka mid ah? Kuwana arday example-ka markaan ka sheekeynayno example-kooga arday talo maxaa ka mid ah? Number 1, 2, 3, 4 baan sheegnaba. Arday waxaa ka mid ah exocrine glandiska qanjirada magacooga loo yaqaano salivary glands. Sidoo kale arday waxaa ka mid ah qanjirada magacooga loo yaqaano sweat glands. Sidoo kale arday waxaa ka mid ah liverkii. Sidoo kale waxaa ka mid ah pancreaskii. Dhammaan arday qanjirada aan sheegay ee ah salivary glands, qanjirada candhuufta, sweat glands, qanjirada dhididka, liver, beerkii, pancreas iyo ganuucda, dhammaantood arday waxa weeye waa exocrine glands. Haddaba arday qanjirka magaciisa loo yaqaano pancreasku waxaa loo yaqaano dual gland. Waxaa la arday qanjirkaasi wuxuu ka tirsan yahay exocrine glandskana waa ka mid, endocrine glandskana waa ka mid. Marka lagu leeyahay arday wuxuu ka mid yahay endocrine glandska, wuxuu leeyahay cells magacooga loo yaqaano islet Langerhans oo soo dhiiqa arday hormoono ay ka mid yihiin insulin iyo glucagon. Insulin iyo glucagonna arday waxa la waa laba hormoon oo loo yaqaano antagonistic hormones, macnii waa hormoono u shaqeeya arday qaab iska soo horjeeda. Labaduba waxa ay kontroolaan baa la yidhahdaa xaddiga sonkorta ah ee glucose ah ee dhiiggeena ku jirta, oo midna way kordhisaa baa la yidhahdaa, midna way yaraysaa. Insulinna way yaraysaa oo storage bay ku samaysaa iyadoo glucagon ku dhigay beerku. Ardayga waxa loo yaqaano glucagonna way badisaa iyadoo ku samaysa waxa loo yaqaano breakdown. Sidoo kale ardayga marka aan leenahay wuxuu ka mid yahay exocrine glandskana, ardaydu wuxuu soo daayaa dheecaano fara badan oo ay ka mid yihiin arday waxa loo yaqaano pancreatic amylase, pancreatic lipase, trypsin, chymotrypsin. Dhammaan dheecaanadaas oo arday dhammaan waxaan jeedaa enzyme-yadaas oo dheefshiida cuntada ardayga ku jirta mindhicirka yar. Haddaba arday chapterkeena maanta aanu qaadanaynay ee loo yaqaano endocrine system waxaanu ka soo baranay ama aan ku soo qaadanay wixii arday loo yaqaanay afar terms oo la xidhiidha wixii loo yaqaanay endocrine system. Definition baan soo baranay, soo gland baan soo baranay, hormone baan soo baranay, target organ baan soo baranay iyo types of glands annagoo soo kala qaybanay oo mid walba arday wax ku base karnay. Insha Allah arday kulanka noo xiga Kulankeena labaad waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, waxa aan ku baran doonaa, haddoo Alla ogolaado, qanjidhada magacooga loo yaqaano endocrine glands, oo chapterkeena si fiican uga hadli doono, anagoo baran doona saddex qanjidh, sideed qanjidh, mid walba ka baran doono meesha jirkeena uu kaga yaallo, mid walba aan ka baran doono hormonesku soo dayo, mid walba aanu baran doono, haddoo Alla ogolaado, hormoonka uu soo daynayo, shaqada jirkeena uu u qabanayo. Ardayay, intaanu kulankaa kulan ku xigan kulmi doono, waxay leysaayo nabaday.